Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya Farxaan Qaroole waa shahiiday, laakiin kuwa dilkiisa wejiga kale u samaynaya ee CBB iyo Nabad iyo Nolol leh, waxaan leeyahay inta xukuumadda tan ee joogtay saraakiil dagaal ku dhimata ama saraakiil iyagoo Shabaab xabad la dhacaya dhaawacma oo weliba aada u qiimo badan, Farxaan Qaroole uguma horeyn. Hadda Turkiga waxaa lagu dabiibayaa oo xaaladiisa caafimaad hadda ay soo fiicnaanaysaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxidiin Warbac, oo Hotel Xayaat ku dhaawacmay isagoo weliba Shabaab gacan ula tegey. Hadda ka hor baa nin baa naa kufsaday. Gabadhii baa waxaa la yidhi, "Ninkii ku kufsaday mataqaan?" Tuuladana raggii joogay o dhanna waa lasugu yeeray. Ninkii waa cararay, suldaankii magaaladu ag fadhiistay. Gabadhii baa waxay tihi, "Ninkan ma aha oo kan maaha oo kan maaha oo kan maaha." Markii isagay suldaanka la marayay intuu booday wuxuu yidhi, "Gabadha waa gabar, waa la hala xirxiray," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Wixii ragga waa soo dhaaftay, aniga iyo suldaanka u socotay." Hadda dagaalka Shabaab lagula jiro, kow waxaa booday CBB oo waxay leeyihiin taliyihii baa halka wuxuu ku dhintay assassination, taliyihii Maha Salaad baa dilay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole miinuu ku dhintay loo aasay Basra, deegaanka Basra la dhaho oo Al-Shabaab laga qabsaday, iyo nimankii Shabaab ahaa oo haddana ay suuqa ku jirto inuu Sheekh Calidheere laftirkiisa xalay duqeyn lagu dilay, iyo nimankii ku dhacday sayahzamuljamaca wayuwalluuna dubur buu horta ku shahiiday. Waxaa leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Isaga keliya wallaahi dhiman maaye, waxaa dhimanaya kuwo badan oo isagoo kale ah oo geesiyaah. Khudbaddii xalay uu ra-iisul wasaare Xamse jeedinayey baa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi inaanan Shabaab laga adkaanayn ilaa wiilasha kuwa ugu qiimaha badan aan weyno, inaanan Shabaab laga adkaanayn. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda waa geeri suge, qorigiisu intuu bunduqiisa dhinaca surto uusan dagaal Al-Shabaab aadin. Shabaab laga adkaan maayo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ilaa ay hubka qaataan, dowladdana garab siiyaan. Waa u jeedaan maanta CBB dilkii taliyaha ay weji kale u samaynayaan, waa qaylinayaan. Maxaa ka qaylisiinaya? Waxaa ka qaylisiinaya waa Shabaab walaalkiis. 5 sano iyo baray xukunka joogeen, waxay ka adkaayeen keliya sida loo weeraro Hotel Maa'ida, Hotel Jaziira, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe loo caayo, Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah madaxweynaha qaranka loo aflagaadeeyo, Sheekh Shariif xafidahullah rasaas loola dhaco, intaa iyo cidda ka fikir duwanna in la weeraro keliya dhaqankoodu aa shantii sana iyo barkii lasoo dhaafay. Way dhibaysaa maanta ita dowladda Soomaaliya qarannimadiiyo dib loo soo celinayo. Way dhibaysaa in Al-Shabaab iyo Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto, maantana dowladda Soomaaliya iyo shacabkiina ku midaysan yihiin sida Shabaab meel looga soo jeesan lahaa. CBB nimanka la dhaho waa niman mucjiso ah. Farmaajo saaka waa duulay, Turkiguu tegey. Qorshayaasha soo socdaa idiin sheegaya. Farmaajo saaka Turkigu u duulay, waxaa halkaa ku sugan Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed iyo Farmaajo iyo tiimkii dhammaa Shah iyo Shuwaarmo. Hadda qorshayaal cusub baa dowladda Soomaaliya loo soo maleegayaa. Mar haddii Shabaab laga adkaadayna, waxay isleeyihiin yaanu shacabka dowladda tan ammaan ka heli, yaan shacabka Soomaaliya iftiin iyo dila dowladeed yeesa soo gaarin. Waxaa qorshahoodu yahay 4tan sanana in dowladda miidiya laga mashquuliyo, 4 sano kadibna rajadooda ay tahay in iyagu dib u soo laabtaan. Waa dhalow dhalow baa la dhahaa waxaasoo kale. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ama shacabka jecel dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya, Farxaan waa shahiiday, waa shahiid weeye ku dhintay difaaca dadkiisa iyo deegaankiisa. Wiilal kale oo waxaa dhimanaya isagoo kale ah, waxaa dhaawacmaya wiilal Muxiidiin Warbac oo kale ah, waxaa dhaawacmaya oo dhimanaya oo hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ka tegaya kuwo Farxaan iyo Muxiidiin Warbac oo kale ah, kuwo Al-Shabaab kalkaalana halka miidiya intay soo fadhiistaan bay dilalka iyo shahiidka iyo Al-Shabaab dagaalka lagula jirana waxay u samayn doonaan wejiyo cusub.
Kuwa CBB ah oo ay dhibayso dalkan meesha u socdo, kuwa ay dhibayso dalka kan in Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa la helo, kuwii shalay xukunka baneeyey oo maalinna aan Farmaajo xabad ku ridin, Al-Shabaab xabad ku ridin, ee Farmaajana taageersanaa baa maanta waxay wataan kaliibyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: "Farxaanow, dhiiqa cagaha yaa laguu gelin." Shalay kelmaddaasi waxay ku baxday ku darsasho kii aniga dad ii xigay dastuurka dalkan uu ku tumanayey. Waxay kelmaddaasi ku baxday heshiisyadii la wada qortay iyo dalkan dastuurkiisii in la badbaadiyo. Waxaa dalkan laga badbaadinaya dictatorship, cuqdad qabe, aargoosi, nin u socda, nin laga kari la'aya. Haddii aad Waddani tahay, kaalay waxaad la tartantaa ragga makarafoonka bannaanka kuula taagan ee dowladnimada Soomaaliya qeybta libaax ka lahaa, adigana kugu soo wareejiyo shalay. Maanta guriga uu degayaa kiradiisaa la bixiyaa, staafka ilaalinayana kiradiisaa la bixiyaa, halka shalay isagu uu ka goosanayay anteenka, xabadna uu sanbabka kala dhacayay. Kuwii lahaa xabadda la dhac, kuwii lahaa la, kuwii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa qarandumisa dil, baa maanta waxay buunbuuninayaan dilkii geerida ku timi Jaranaal Farxaan Qaroole oo weji kale u samaynayo. Farxaan ummadda Soomaaliyeed buu ka shahiiday. Haddii jifi ahaan noqotona, Maha Salaad iyo Farxaan waa isku jifi. Isagaa inaga xiga, isagoo ina adeerkii yahay. Boos inooga bannaan Daba Casar iyo CBB da qaylinaysana ma jirto. Haddaa idiin sheegaya, boos kuwa Farmaajo qabyaalada ku taageeraya uga bannaana arrinkaas ma jiro. Laakiin Farxaan waa shahiiday, waa muwaadin Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan buu ka shahiiday, beel gooniyana kama shahiidin. Waxaa la rabaa wiilal isagoo kale ah oo geesiyaalana inay intay qoryaha qaataan Shabaab iyo cadowgana ka hortagaan. Wallaahi waa la dhiman, bilaahi waa la dhiman, tallaahi waa la dhiman. Ama u dhimo si xayaato leh, siduu u dhinta Farxaan Qaroole ee xayaatada iyo geesinimada u dhimo, ama fulaynimo u dhimay. Wallaahi waad dhiman, malakul mawdkuna uu ku soo gaarin. Ama iyadoo heeriya ku saaran tahay oo aad dullaysan tahay dhimo, ama adoo heeryada iska kicinaya shahiid. Maanta dalka dagaal buu aaday, Shabaab baa lagu shahiidayaa. Xogta ay soo gaaraysana waxa weeye ninkii xalay Sheekh Cali Dheere ahaana in duqayn lagu dilay. Walaalow, aan weli toole aan la ogeyn in xogtaasi ay run tahay, inay been tahay, laakiin midda xaqiiqda waxa weeye in xalay la duqeeyey saraakiil Al-Shabaab u badan oo la filayo inuu ku jiro Sheekh Cali Dheere. Dabcan haddii uu warkaasi rumoobo, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo yeetay, mujrimkii Cali Dheere ahaana Ilaahay subxaanu qaadir ummadda uu ka qabtay. Haddii uu warkaasi uu beenoobo, maalin waxaad imaanaysaa Cali Dheere uu ku dhimanayo gacanta geesiyaasha wiilasha Soomaaliyeed. Maalin waxaa imaanaysa Cali Dheere oo daanyeer ka dulaysan oo fool xunna in la horkeeni doono shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaada, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo qareemida shacabka Soomaaliyeed ee kaalinta xaqiiqooyinka loofka aniga baallaa igaga daata. Page-kayga haddii aad ku cusubtahay soo follow gare, haddii aad hore ila joogtana mujaahid waa mahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Videogaana mar kale aan kaa codsanaya inaad sii share garaysid.